Hay-adda wadaniga ah ee Soyda oo kaashanaysa hay-adaha Surad Relief iyo Forum Sif ayaa magaalada Burco maanta ku qabatay tababar ku saabsan ilaalinta iyo kor u qaadidda xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha. Waxaana tababarkaasi ka qayb qaadanayay qaar ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Burco iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ka ah hablahaasi. Ugu horeyn waxaa tababarkani faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha hay-adda Soyda, Fayse Aw Cali Yuusuf.
Maanta tababarkan halkan ku furayna maaha kiina ugu horreeyey. Ilaa shalay ilaa daraatoole tababaraan wadnay. Tababaradaan wadnaan runtii waa tababaro ah tababaradii ku saabsanaa xuquuqda hablaha shaqeeya guud ahaan. Markaa dhowrkii cishe hore waxaan tababaraynay hablaha laftigoodii, maantana waxaan isnidhi bal dhinaca kale waalidiintii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa hablahaas, guddiyadii xaafadaha. Sababta halkaan sugnayn waxa weeyaan xuquuqaadka hablaha shaqeeya guud ahaan, gaar ahaan hablaha guryaha ka shaqeeya ayaabaa runtii aan doonaynaa haddii la yidhahdo insha Allah inaynu bal ka wada hadallo hablahaas duruufaha ay ku xeeran iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxyaalaha aynu doonayno haddii la yidhaahdo inaynu bal aynu ka bedello xaaladaha ay hablahaas ku shaqeynayaan. Mashruucan waxaa runtii fulinaya hay-adda Soyda ee wadaniga ah. Waxaa kaloo ka caawiyey hay-adaha Surad Relief iyo Forum Sif hay-ad la yidhaahdo, oo labada hay-adoodba fadhigoodu yahay Sweden, oo runtii aanan la-aantood mashruucani socdeen, gacanta ugu weyn ee xagga taageerada ay ka geysteen. Marka hay-adahaasna waan mahadnaqaynaa.
Geesta kale, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankiisa hay-adda Soyda uga mahadnaqay doorka ay hay-addu ka qaadanayso ilaalinta xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ururkan Sayda oo runtii barnaamij aada loogu baahnaa, oo gudaheennana aynu dareemi karayno xaaladda aynu kaga sugannahay iyo runtii dadka inoo shaqeeya iyo dadka kale ee shaqeeya labadaba tacadiyada ka haysta shaqooyinkan ay qabtaan, runtii ay ka qabtaan xafiisyada hadday noqoto iyo hadday noqoto guryaha iyo meel kasta oo howlaha noocaas oo kale ka socdaan, tacadiyo badan baa kala kulma. Taasina waxay keenaysaa runtii haddii aan laga wada soconin in tacadigaasi gebi ahaan innagana ina saameeyo, dadkan laftooda inoo shaqeynayana ay xaalad kale ku abuurto. Sidaa daraaddeed in laga wada socdo oo runtii qofkan kuu shaqaynaya aanu qof ku arag qof uu leeyahay, laakiin uu arko qof duruufi keentay inuu yahay oo baahiye ay u keentay, isla sidiisaana uu la dhaqmo, uu baahida uu qofkaasi ugu yimi isagoo ku ixtiraamaya uu la dhaqmo, haddii xitaa uu awoodi karayo wax ku filan inuu uu siiyo, wakhtiyada caadiga ee shaqaaluhu ay shaqeeyaanna in loogu xisaabtamo ina ay shaqeeyaan.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#